Fariinta la qadimayana waxay tahay, waa la dadaalay, haddii la sii dadaalo sidaan waa laga sii fiicnaan karaa. Hadda degmadii baa noo qurxoon, waddooyinkii, dhammaan suuqyadii, nabad baan joognaa. Runtii dadaalkaasna dowladda oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ku dhawaaqistiisii uu ku dhawaaqay barnaamijka khawaarijta in lala diriro sanad ka hor, oo maantana lagu haayo Ceelbuur agtiisa duleedkeeda. Barnaamijkaasi wuxuu keenay, iyo wiilasheenna dhiiggooda iyo gabdhaheennuba, wuxuu keenay maanta inaan damaashaadno oo farxad halkaan aan ku fadhinno. Waa intaasoo looga sii dhowaado. Runtii cadowgan wuxuu ka yimid meel kaluu nooga yimid, wuxuuna kala shakisiiyey dadkii iyo maamulkoodii, dadkii iyo dowladdoodii, dadkii iyo diintoodii, dadkii iyo dalkoodii buu shaki ku kala abuuray. Shakigaasaan 15 sano la wareersanayn, laakiin hadda furihii waa la helay. Wax laga cabsadaahi ma jiraan. Hadda wixii ka dambeeya qofka khawaarijta ee dhibaato geysta inaan inta ku yacni qabsano qabanno waayo. Dowrkeennu kaas waaye. Diyaar ma unaha, dadow? Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo guddoomiyaheennii hore sharafta leh Axmed Daaci, oo 2010-kii iyo 11-kii iyo 12-kii halkaan aan ka wada shaqaynay degmadan, oo aan ogahay saldhigga galbeed maalinkii calanka Al-Shabaab laga dejinayo oo calanka dowladda la suraayay. Ma fogeyn, waa taagnayn, waa taagnayn. Haddana waxaan joognaa calankoodii Ceelbuur duleedkiisa in laga dejinayo. Horumar weyn baa la gaaray. Waxaan rabnaa maamulka, guddoomiyaha degmada in lala shaqeeyo. Bacaadkan laamiyaan u beddelan karnaa, hal hal dollar iyo laba laba dollar baan u beddelan karnaa. Arrintaas waa bogaadinayaa. Waxaana rabaa inaan ku soo koobo dadkii runtii u soo jihaaday oo maaragtay markii guddoomiyaha hadda loo istaago gabdhuhu ay aada u karaameeyeen. Runtii karaamadaasi mid ka weyn buu mudan yahay guddoomiye Axmed Daaci intii la soo shaqaysay intaba. Guddoomiyaha hadda jooga Axmedna isaguna runtii shaqo fiican ayuu wadaa. Wada shaqayn baa muuqata, odayaasheeru inuu la tashanayaa muuqata, bulshadiisii oo dhan inuu garabsanayaa muuqata. Halkaasaan rabnaa in laga sii wado. Dalkan khawaarijtii waa guul daraysatay, musuq maasuqiina dirir xooggan baa lagu hayaa isagana. Annagu waxaan jeclaa maanta bulshadu inay hadasho, oo dhowr qofood oo bulshada ka mid ah inay ka hadasho waxa dowladda lafteeda laga rabo. Maaha rabitaane, waxa qaldan. Haddii booliska meesha joogaa ay si kale dadka ula macaamilaan, taliyihii waa joogaa. Haddii maamulka si laftiisu uu maaragtay si yahay, haddii cid kale oo dowladda sheeganaysaa ay wax samaynayso, haddii wax la tabayo. Laakiin waxaan u malaynayaa, guddoomiye, waa isugu soo laabanaynaa.